Halkani oo xarunta deegaanka ee degmada Faraweyne ayaa maanta waxaa adeegyo caafimaad oo bilaasha ka hirgeliyey ururka dhakhaatiirta Carabta. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa u mahad celiyey dhakhaatiirtani adeegyada ka hirgelinaya deegaanka Faraweyne. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo horkacayo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha, maareeye ku-xigeenka madbacadda qaranka iyo weliba sidoo kale guddoomiyaha sanduuqa dhallinyarta.
Maanta halkan waxaynu isugu nimid inaynu kala qayb galno oo garab taagnaano dhakhaatiirta sida mutadawacnimada ah u yimid degmada si ay u caawiyaan bulshadeenna halkan ku nool degmada Faraweyne iyo aagageeda. Cid kastoo soo gaari kartay, runtii waxaynu ognahay in ay degmada ka soo doogtay abaar oo iminka, maxaan ku rahdaa, dadkii guuri dib u soo wada noqdeen. Dad badan baan duruufaha iyo waayaha adag aanay u saamixin inay dhakhaatiir tagaan. Maanta marka fursad bay u ahayd in dhakhaatiirta Midowga Carabtu ay halkan yimaadaan oo ay fursad u helaan. Marka waanu uga mahad celinaynaa runtii dadaalka ay sameeyeen iyo sida mutadawacnimada leh, walaalnimada leh ee ay u yimaadeen degmada si ay dadka u caawiyaan. Cid kastoo kasoo shaqaysay, guddoomiyaha degmada iyo dhallinyarada iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee kasoo kala jeeda degmada Faraweyne ee iyaguna gacanta ka geystay, waan idinku hambalyeynayaa. Waa runtii aad bay muhiim u tahay in, maxaan ku rahdaa, dadka jooga magaalada in looga faa'iideeyo dadkan aan fursad badan u heli karin ama aan haleelayn ama duruufo dhaqaale awgood aan dhakhaatiirta waaweyn ee magaalooyinka ku yaalla aan heli karin in looga faa'iideeyo, mararka qaar lasoo sameeyo. Dhakhaatiirteenna waaweyn ee reer Somaliland baan jeclaan lahaa anigu maanta inaan halkan fariin uga diro. Dhakhaatiirteenna waaweyn ee reer Somalilandna waxaan leeyahay, fariintaan idin faraya waxa weeye adeegu in halkaasun laydinku yimaado ha eegina. Dadka waxa weeyaan xooggiisii miyi buu yaallaa, idinmana soo gaari kara. Idinka qudhiinu maalmaha qaar inaad bulshada siisaan oo aan si bareefada loo shaqaysanayo, si guud loo wada shaqeeyo qaranka. Qof waliba wixii meel baynu, mid waliba meel buu ugu jiraa bulshada, qaybtaa uu ku jiro inuu bannaanka keenaan oo ay u yimaadaan degmooyinka iyo miyiga in loo baxo. Dadkeennu runtii duruufo adag ayay ku jiraan. Isbeddelka cimilada iyo abaarahan badan ee dhashay awgood wax badan baa adkaaday. Iminka halkan alxamdulillah nimcaynu ku jirnaayo, waa kan doogu meel walba maanta, maasha Allah, xoolihii dee nimcay ku jiraan. Gobolladii laakiin barigu way abaaraysan yihiin, duruufo adag baa runtii lagu jiraa. Marka waa xilligii la midoobi lahaa, la gurman lahaa, bannaanka loo bixi lahaa, qof kastaaba wuxuu qaban karo uu qaban lahaa. Marka dhakhaatiirteenna fariintaasaan gaarsiinayaa. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Bahda caafimaadka dee waanu wada shaqaynaayo, xidhiidh dhow baa naga dhexeeya. Kasako inaanu degmada kusoo dhaweyno dhakhaatiirta martida ah. Biyuhu waa meelaha ugu badan, dee xanuuno badanna waxaa jira waterborne disease la yidhahyo biyaha ay sababaan. Marka annaguna dee waxaanu ilaanaa badqabka iyo haddaan wasaaradda biyaha nahay, biyaha nadaafadoodii in la ilaaliyo oo la kantaroolo. Taasina caafimaadkii bay promote garaynaysaa oo ama ay wax taraysaa. Marka xidhiidh dhow baanu leenahay bahda caafimaadka.
Adeeg muhiim ah oy arki waayeen kuwii waddaniyiinta ahaa ee ama dhakhtarradii waddankan u dhashay ee dhakhtarradii waaweyn ay arki waayeen ayay maanta iyagoo arkeen oy dadkeegu u baahan yihiin. Sidaan la soconno, caafimaadku waa tiirarka aasaasiga ee nolosha bulshada reer Somalilandna. Badankoogu waxay ku nool yihiin dhulkaa fogfog ee miyiga, mana jiraan cusbitaallo referral oo dadkaasi gaari karaan. Marka waxaa muhiim ah mar kasta in dadka adeeg caafimaad la siiyo oo ay helaan adeeg caafimaad. Mid ka mid a maanta ayay noo fuliyeen Arab Medical Union, waynu uga mahad celinaynaa. Jasaaka Allahu khayr, Ilaahay khayr idinka siiyo. Adeeg caafimaad oo bilaasha weliba, dadkuna aad ayay uga mahadnaqayeen, aad ayayna ugu baahnaayeen. Waxay ku soo beegantay xilli aad loogu baahan yahay oo laga soo baxay xaalad abaareed oo malnutrition badane carruurta iyo dadkaba ay haysteen, nafaqadarro badan ay haysteen, siday dhakhaatiirtu sheegayaan. Maanta waa alxamdulilah, nimcadii baa da'day degmada. Sidaa ay noo ballan qaadeen dhakhaatiirtu, waxay noo ballan qaadeen inay degmada ku soo noqnoqon doonaan oo bishiiba laba jeer dhammaan degmada Faraweyne tuulooyinka hoos yimaada ay bishiiba laba jeer tegi doonaan, islamarkaana ay ka fulin doonaan adeeg caafimaad. Xukuumad ahaan annagiiyo mas-uuliyiinta kale halkanba soconnaa waan uga mahadnaqaynaa.
Kolley waxa ugu muhiimsan un mahadnaq. Aad baan ugu mahadnaqaynaa dhakhaatiirta shanta ah ee qaarkood ka socdaan wasaaradda horumarinta caafimaadka, qaarna ka socdaan ururka midowda dhakhaatiirta Carabta ee cusbitaalkooga Hargeysa ku yaala, oo hawl aad u muhiima sida la sheegay halkan ka fuliyey. Sida guddoomiyuhu sheegay, okay, 200 oo qof oo ka kala yimid daafaha degmada Farweyne.
Ayaa halkan loogu sameeyey adeegyo caafimaad oo kala duwan oo bilaasha, hadday dawada noqoto, hadday shaybaadhka noqoto, hadday baadhista dhakhaatiirta noqoto. Markaa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aadna waanu usoo dhaweynaynaa. Baahiyaha ugu waaweyn ee bulshadu ay qabto waxaa kow ka ama waxa ugu muhiimsan ama xagga waxa weyn hore kaga jira caafimaadka ka mida. Siday dhakhaatiirtu sheegeen, xaalado badan oo ay yar tahayba in la arko inta badan ayaa kolley ka mid ah xaaladaha ay arkayaan.
Marka dhammaan reer Faraweyne waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa inay maanta ka soo qayb galeen. Sidaa darteed ururka dhakhaatiirta Carabta waxaa hogaaminaya Doctor Ibraahim, halkana waxaa hogaaminaya guddoomiyaha iyo mataqaanaa iyo xagga xukuumadda maareeyaha iyo agaasimayaasha agaasimaha. Waxaan rajaynayaa insha Allahu jawladii ugu horreysay maaha, insha Allah wax ka dambayn doono kuwo kale.
اليوم أتينا إلى هذا المكان ويملأنا السعادة والحب في خدمة هذا الوطن وفي خدمة أهلنا في أرض الصومال. نحن على استعداد أن نقدم الخدمة في أي مكان.
Halkan waxaan ku soo dhaweynayaa ururka dhakhaatiirta Midowga Carabta. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan isku soo dhaweynaynaa hawsha aad maanta noo fuliseen ee u baahnaayeen dadweynaha reer Faraweyne ay ka faa'iidaysteen tiraa guud dad ku dhow 200 oo qof. Aad iyo aad baan leenahay jasaaka Allah khayr. Dhakhaatiirta aad baan uga mahadnaqanaa. Markii koowaadna noqon mayso, waxaan leenahay markii labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba way nagu soo noqon doonaan.
Maanta waxa weeye maalin weyn bay inoo tahay. Waxaa halkan inoogu yimid walaalaheen oo ka socda Midowga Dhakhaatiirta Carabta oo ka soo kici timay Hargeysa inay degmada Faraweyne ku sameeyaan eegitaan bilaash ah oo ay ummaddooda ugu tabarrucayaan. Cid kasta oo iska kaashatay arrintaas, oo ugu horreeya guddoomiyaha degmada, bulshada, dadka xilka u haya ee ka soo jeeda degmada iyo cid kastoo gacan ka geysatayba, aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Faa'iidaysanay 100% ayaanu u mahadnaqaynaa dhakhaatiirta sida fiican ay noola shaqaynayaanay wax noogu qabteen durbaba. Waxaa laga yaabaa inay, waxaan jecel lahaa inaanay maantoo keliya inaanay ku koobanin, ay noogu soo noqnoqdaan berri iyo saadam iyo saakuun iyo shan iyo lix iyo toddoba iyo sideed inay nagu soo noqdaan.
Cabdiraxmaan Yaasiin, British Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefankiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 333. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.